Waa godadkii saacadihii ugu dambeeyey argagixisada laga saaray oo ciidanka xaqudarka deegaanka ee Macawisleyda kula dagaalamayey 5tii maalin ee u dambeeyey soodinta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qorigan sidaad arkaysaan gudkaaga iyo rasaastan aad arkaysaan oo isugu jirtaa hubka fudud noocyada kala duwan, haddii ay tahay aake iyo dabajeex. Muddo badan ayay halkan ku dagaalamayeen iyaga oo godad badan ka qotay. Godkan waxaa rasaas ku dhex jiro, xabadda qorigan ayaa laga soo bixiyey. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in godad kale halkaas ay ka qoteen kooxaha argagixisada ah ee Shabaab, kuwaas oo dagaallo culus kala kulmayey ciidanka deegaanka muddooyinka ugu dambeeyey. Ugu dambeyn ciidanku waxay ku guulaysteen in kooxda dhiigmiiratada ah ay ka saaraan godad badan oo ku yaalla halkan. Sidoo kale waxaa xusuus mudan halkan inay tahay aayagii ugu dambeeyey kooxda laga saaro, waxayna u farxadeen dhanka degmada Aadan Yabaal oo haatanba noo jirta wax ka yar 10 ama
Halkaa jooji, haybtiyo tolkan hoos uu gelayaa. Khawaariij godadkii ay uga jireen isisaarka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa laga soo saaray. Waxaa la isugu keenay Shabeellada Dhexe. Caawana waxaa kaabiga loo fadhiyaa degmada Aadan Yabaal oo gurigii gobta Mudulood Hiraab ah. Wiilal Xawaadle ah ayaa isugu keenay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa sababtaan uu leeyahay halkaa jooji, haybtiyo tolkan hoos u gelayaa. Su'aal baan wataa caawa. Marka waxaa Abgaal haysta ee ilaayo hadda la i weydiinayo, mararka qaarna wax jawaab ah aan kala ahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa iiga qor horta, waa u soo laabanayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa maantay goob fagaara ah ka hadlay madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo yidhi: "Annagu waxaan nahay haaf reer waqooyi, reer waqooyi oo halkan taaganaan nahay, doorashadana waa u abaabulannahay." Laakiin reer Xamar ayuu u shalle dul istaagay. Hadda kahor baan waxaan idin dhahay Axmed Madoobe, Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni kala sokay maayaan. Ratiga weyn meeshii uu ka baxay, kan yarna waa uu orod. Meesha ay joogaan Dani iyo Axmed Madoobe, Firdhiya kama sokay doono. Ulayskiyuu bilaabay odaga, ulayskiyuu bilaabay. Micnaha wuxuu bilaabay reer Muqdisho doorasho diyaar uma aha, abaabulkeedana maba yaqaaniinba. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Maanta Banaadir ama Muqdisho waa meesha keliya ee hadda ay ka soconayso diiwaangelintii looga gon lahaa in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. 1956 waxaa la yidhi berigii xukunkii daakhiliga la sameeyey baa doorashooyin dhaceen. Muqdisho waxaa ku noolaa baa la yidhi dad ku dhow ama ka badan 100,000 oo qof. Xildhibaan kasta ama dibitaati kastana wuxuu ku soo baxayey oo matelayey 14,000 oo qof. Muqdisho ama Banaadir iyadoo ay 100,000 ka badan ku nool yihiin, hal xildhibaan bay la soo baxday waagaa. Mise waa khaldana, doctore? Maxaa keenay? Abaabul la'aanta reer Muqdishoa keentay. Waxay la soo bixi karayeen ugu yaraan siddeed xildhibaan, laakiin
Hadalkaas wuxuu gogol xaar u yahay ama gogol dhig u yahay qofkii fahme iyo qofkaan fahminba. Reer Muqdisho abaabul doorasho ma yaqaaniin. Doorasho qof iyo cod ahna inta isku abaabulaan oo isku diyaariyaan dad soo saari maayaan. Doorasho qof iyo codhuna dhici mayso. Caadiyo gogol xaar u yahay. Horta hadalkaa maantay dad baa igula yaabaya.
Mucaarad baa tahay bay idhihi doonaan, laakiin daliil baan idin siinayaa, daliil ayaan idin siinayaa. Horta hayga degdeginaha, qaybta ugu dambayso muuqaalkaygaan ku qaadaa dhigaya. Hase haatee hadda waxaan u laabanayaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo jabka Xawaadle ay badeen khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Shabaab buundada Oobaale ayay ka soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe. Nimankaasu waxay rabeen inay saatanna u soo galaan gobolka Shabeellada Dhexe, saatanna Hiiraan u galaan. Gelitaankii ay saatan Hiiraan u geli lahaayeen, afkaa laga soo tumay, gafuurkaa laga soo garaacay. Hiiraan soo geli maysaana la yidhi. Xaduudkaa laga soo tallaabsiiyey. Caawa degmada Aadan Yabaala laysku hor fadhiyaa. Waa gurigii gobta Mudullood, waa gurigii Obakar Gaabane. Waxaa dhanka kale ka saaran niman adag oo la yidhaahdo Ciise Mudullood. Laakiin caawa ayay ku leedahay, caaway weerar ku leedahay. Cali Gaduud rukub ha la yidhaahdo, tilaabna ha laga sii qaado, ayadoo Xawaadle uu dardartaa ku garaacayo oo afka ka soo garaacayo. Haddii caawa Cali Gaduud rukub la yidhaahdo ee Aadan Yabaal iyo Cali Axmed iyo Alkowsar la aado, dhinacan ayagaa orod uga baxaaya. War Ciise iyo Bii Caddo iyo Caadley iyo meesha la yidhaahdo Cali Fool Dheere iyo dhankan kaleetood Bursho iyo Sumadaale ayagaa orod uga baxaaya. Ceelbarafna Xawaadlaa afka ku haya, joogi maayaan. Waraab gaalow, dhiigga Ilaahay idinkama qaadee, ordaha dagaalkaa rukub dhaha. Qodobkaa waa ka tegayaa. Marka ninka Firdhiyaha maanta waa hadlay, gantaalaysuu bilaabay. Caawa hadalkayga ama waa waalan yahay ama waa fiyuya, wax arkiin idhaha. Wuxuu idhi dabaalata biyo ka hoosay iska ogta. Nimanka la yidhaahdo Harti, Harti iska baraaf Harti, nimanka la yidhaahdo Kablaalax, waa saddexda madaxweyne, waa Kablaalax. Waa ogaadeen Dhulbaante iyo Majeerteen meelay isugu tegayaan. Intaa iga qora aniga. Ugu dambaysta meelay isugu tegayaan. Ratiga yarna ratiga weyn uu saanqaadkiisa leeyahay, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo dantaada masalle eeyaa loogu jiiftaa. Iga qora aniga. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Maalmedia, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.